Munaasabada lagu xusayay maalinta saxaafadda adduunka oo lagu qabtay qaybo badan oo ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo ka warbixiyey halka ay marayso dhismaha guddiga xuduudeynta gobolada dalka Soomaaliya. Fadhigii golaha guurtida Somaliland oo maanta looga dooday guddiga kasoo tala bixi doonta muddada loo kordhinayo xukuumadda talada hayse ee Somaliland. Mid ka mida beelaha dega gobolada koofureed ee dalka Soomaaliya oo maanta shaaciyey in ugaaska beeshaasi aysan hoos tegin. Siyaasiyiin iyo odayaal kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo kasoo horjeestay qaar ka mid ah qodobadii kasoo baxay shirkii maalintii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Garoowe. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo madax ka socota waddanka Sacuudi Carabiya oo maanta xariga ka jaray jaamacad islaami ah oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Isbitaalka guud ee magaalada Badhan oo la gaarsiiyey deeq ay soo dhiibeen qaar ka mida qurbajoogta ku nool wadamada Yurub iyo qaaradda Amerika. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadar xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamed Cabdisalaada. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka warbixiyay halka ay mareysa dhismaha guddiga xuduudeynta maamul goboleedyada iyo guddiga doorashooyinka oo lagu waday in xilli hore lasoo dhammaystiro. Waxaa warbixinta warkaas inooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya wariyeena Maxamed Ibraahim Gaabo.
Kadib shir jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, oo ay garbihiisa fadhiyaan wasiiru dowlaha iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, ayaa waxa uu ugu hadlay halka uu marayo dhismaha guddiyada doorashooyinkii weliba xuduudaha dalka wasaaradda dhowaanahanba dadaal ugu jirtay sidii ay u dhisi lahayd. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guddigaasi uu wasaaradda kusoo celiyey liiska 27 qof ay kasoo xuleen 350 xubnood. Sidoo kalena waxa uu wasiirka sheegay in liiskaasi ay u gudbin doonaan golaha wasiirada, kadibna ay usii gudbin doonaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya si loo meel mariyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday halka uu marayo dhismaha maamul goboleedyada lagu sameynayo Mudug iyo weliba Galgaduud.
Uu yiri waa kala diray guddiga. Dabcan guddiga asaga ma dhisin, marka dee qofku wuxuu asagu dhisu kala diri kara. Taas marka waa iska guddiguna shaqadiisi waa wataa, waana sii wadan doonaa haddii la yidhaha. Arrinta ku saabsan arrimihii heshiiskii Garowe ka soo baxay oo dabcan madaxweynuhu iyo maamul goboleedyadu ay soo dhiseen, dabcan arrimaha ku saabsan dadku iyo siday isu raaci doonaan waa arrin guddiga xuduudaha iyo federalismka loo sameynayo hadda. Marka waxaan isleeyahay waqtigeedii ayadaaba iska soo bixi doonta sida maanta waxaa lasoo qabtay. Sharcigu wuxuu qorayaa guddiyada doorashooyinka iyo xuduudaha markii lasoo gudbisto in wasaaraddu ay guddi u saarto ka kaalmeeya in lasoo yareeyo. Waxaa soo gudbistay 356 qofood, waxaana laga rabaa sagaal meela iyo sagaal meel. Marka in dadkaas lasoo yareeyo, wasaaradda keliya intay ka shaqaysa tiraada kana waa rabaa kana ma rabo, sax maaha. In dad Soomaaliyeed oo dhexdhexaada loo doorto, dadkaasu ay soo kala yareeyaan 27 qofood, guddigii bay ka soo saareen, wasaaradda kusoo celiyaan. Hadda meeshay joogto waa meeshaas. Wasaaraddu waxay geyn doontaa golaha wasiirada. Golaha wasiiradu sagaal qofood buu kasoo reebi doonaa, 27-kiiba, 27 iyo 27, sagaal iyo sagaal, 18 qofood. Baarlamaanka kadib ansixin doona. Processku waa dhiman yahay marka qaybihiisii hore, laakiin qaybtan guddigan loo xil saaray waxay ahayd inay 27-kaas kasoo.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dadaal ugu jirtaa dhamaystirka dhismaha dowlad goboleedyada uu yeelanayo dalka Soomaaliya, waxaana hadda socda qorshe ay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in maamul loogu sameeyo gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Kulan ay maanta iskugu yimaadeen golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa ay kasoo saareen guddi loogu talagalay inay kasoo tala bixiyaan.
Xilliga loogu darayo xukuumadda talada haysa ee Somaliland iyo inta uu noqonayo waqtiga loogu dari karo xilligani. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Fadhigani saaka ka furmay xarunta aqalka golaha odayaasha guurtida, islamarkaana uu shir gudoominayay gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, kana soo xaadireen in ka badan 60 mudane oo ka mid ah 82-ka mudane ee golahaasi koobsado, ayaa waxaa mudanayaasha hortooda laga akhriyey 28 mudane oo guddoomiyuhu ku tilmaamay inay yihiin guddida farsamo ee kasoo tala bixin doonta muddoxileedka xukuumadda loo kordhinayo. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hor intii aan lagu dhawaaqin liiska guddidaasi waxa uu xildhibaanada ka hor jeediyey khudbad dheer.
Waayo, golo horeba waa ruune, waa salaaman yahay. Saaka waxaan jeclahay in aanu idiin akhrino liiska guddidii hawsha gudageli lahayd. Maalintii horena waynagii ku heshiinay guddi ballaadhan, guddi ballaadhan oo tusmaysan oo golaha masiso. Waxaanu ku soo fadhiisinay waxa weeye in sida loo kala fadhiyo guddida joogtada aanu ku fadhiisan. Ma aha inay iyagu howsha qabanayaan, laakiin sida goluhu u qaybsan yahay guddida joogtada ah ee aynu wax ku qaybin jirray inaynu isagana ku qaybinno. Saddexdeeda shirgudoonkuna ku jiro waa 28 miya. Waxay la tahay golaha waa masili kartaa iyo dee xogayu waa khasbay oo waa ninkii hawsha inoo qaban lahaa inay wixii soo bisleeyaan, wixii oo bisil golaha hor keenaan. Intaasaanu saaka jecellahay inaynu isla qaadanno. Waxaan kaloo jeclahay horta intaan isla qaadano.
Waxa uu xildhibaanada ka hor jeediyey khudbad dheer. Intaasi kadib Siciid Jaamac Cali, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha odayaasha guurtida, ayaa goobtaasi ka akhriyey.
Saleebaan Maxamuud Aadan, Siciid Jaamac Cali, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf, Maxamed Aw Axmed Xaaji Aadan, Xaaji Cabdi Xuseen, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Siciid Xuseen Huruuse, Mamduux Cismaan Sheekh, Cabdulqaadir Aw Xuseen Mire, Xasan Sheekh Axmed Sheekh Nuux, Cabdulaahi Cabdi Cabdulaahi Xasan, Siciid Cabdulaahi Yasir, Axmed Daahir Maxamuud Jirde, Cawil Xuseen Axmed, Farxaan Ciise Ubaxle, Cawil Cabdulaahi Caydiid, Axmed Nuur Aw Cali Aadan, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Qowdhan Maxamuud, Xuseen Madar Xoosh, Caydiid Cabdi Maxamed, Nuur Riyaale Khayre, Xasan Cumar Axmed, Dayib Xasan Axmed Faarax, Maxamed Jaamac Abakor, Xirsi Ciise Jaamac, Cabdiraxmaan Axmed Aareye, Maxamed Shire Faarax iyo xogayaha guud Cabdulaahi Ibraahim Habane.
Badi xildhibaanadii fadhigaasi ka soo xadray ayaa dhammaantood soo dhoweeyey, marka laga reebo mudanayaal kooban oo goobtaasi ku gacansay liiska guddida guddoomiyuhu magacaabay. Ku kala aragtiduwanaanta guddida guddoomiyuhu saaray kasakow, waxaa sidoo kale indhaha golaha odayaasha guurtida soo eegaya bulshaweynta caalamka iyo shacbiga reer Somaliland, kuwaasi oo dhammaantood ka wada dhur sugaya in dhawaaqa muddo kordhinta ka soo yeedhi doona guddidaasi uu noqon doono mid ka baxsan sanadkii komishanku cayimeen iyo inuu noqon doono mid ku eg sanadkaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maalmihii lasoo dhaafay safar uga maqnaa qaar kamida wadamada caalamka ayaa dib ugu laabtay maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey kulamadii ula soo qaatay madaxdii ula soo kulmay, sida warbixinta warka inoogu hayo waryaheena Faysal Fifa.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa faahfaahin ka bixiyey shirar caalami ah oo kaga soo qayb galay dalka dibaddiisa kadib markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa waxaa gegida diyaaradaha ku qaabilay xubno ka mid ah golaha wasiirada, salaadiin iyo cuqaal tiro badan. Intaasi kadibna waxa uu warbaahinta kula hadlay qolka nasashada VIP da, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisa.
Runtii waxaan imika muddo ku maqnaa safar dibadda oo runtii arrin guud iyo mid gaari ah labadaba aan ugu maqnaa.
Waxaana soo maray runtii dhowr wadan oo ka mid yahay Imaaraadka iyo Etoobiya labadaba. Wadamada aynu saaxiibka nahay iyo dowladda Ingiriiska oo aan muxuu ahay habeen hore casho ku lahayn safaaraddii muxuu ahay dowladda Ingiriiska. Runtii wadamada aanu madaxdooda is aragnay waxaanu kala hadalnay arrin runtii khatar ku ah Geeska Afrika oo ay dabada ka riixayaan maamulka Soomaaliya ka dhisan ee Muqdisho, oo runtii ah in ciidamo ururisa oo ay doonayaan inay keenaan xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya ee udhexaysa. Oo sidaa la socotaan, waxaynu in muddo aba ku jiray wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland oo siyaasadda ah. Hase yeeshee wadahadalkaa waxaa fashiliyey dowladda Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya kadib markii ay shirkii keeneen dad aan ahayn dadkii aynu u fadhinay ama wadahadalku ka dhexeeyey Somaliland. Waxaana maanta muuqataa arrintii siyaasadda inay u rogayaan arrin ciidan oo runtii ay wadaan inay keenaan ciidan ururis oo ilaa 3000 oo askari ah, caalamkana ay weydiisanayeen inay ka caawiyaan, iyagoo u tusaya inuu yahay ciidan Soomaaliyeed, laakiin ujeeddada meesha ku jirta ay tahay sidii loogu khalkhalgelin lahaa gobolkan Geeska Afrika nabadiisa, khaas ahaana Somaliland iyo horumarkeeda loogu khalkhalgelin lahaa. Taasoo runtii aanu kala hadalnay in arrintaa laga hortago, wax laga qabto iyo khatarta ay u leedahay Geeska Afrika mar dambe dagaal ka dilaaca. Runtii taasaa ugu weyneyd, iyo sidii wadamada aynu deriska nahay, ama Carabta ahaadeen ama ha ahaadeen Etoobiya, sidii nabadiisa loo wada ilaalin lahaa ayaanu muxuu ahaye kasoo wada hadalnay. Si wanaagsanna waanu soo afgaranay madax.
Sidoo kale Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dib u dhaca ku yimi.
Waxaan ahay wasiirka dee ugu dhowe ka shaqeeya ama howlihiisa ay ugu badan yihiin doorashooyinka. Waxaan jeclahay inaan halkan munaasabadan uga faaidaysto inaan dadka reer Somaliland u sharaxo arrintan siday tahay. Runtii arrinta dib u dhaca wakhtiga doorashooyinku ma aha mid ay dowladda Somaliland mas-uul ka tahay, mana aha mid komishanka qaranka uu mas-uul ka yahay, laakiin howlo way qaybsamaayeen. Waxay ahayd labada diiwaangelidood, tan ah diiwaangelinta madaniga ama kaadhka Somaliland iyo tan codbixiyaashu, inay mar hore, sanad hore ay wada bilaabmaan bay ahayd sanad ka hor. Nasiib daro, ciddii ku shaqo lahayd voterka ama muxuu ahaye kaarhka doorashada dib bay uga dhacday, waanay gaari kari weyday inay la bilaabaan kii muxuu ahay diiwaangelinta. Taas waxay keentay in doorashooyinku farsamo ahaan ay dib ugu dhacaan, waana waxa imika taagan ee keentay inay doorashooyinka waqtigeedu ku qabsoomi waayaan. Duruufuhu had iyo jeer iyo caqabadu way yimaadaan, laakiin waxaa la eegaa ummaddaas hadba siday caqliga ay kaga shaqaysay siday uga baxdo. Marka sidii Somaliland ba ay hore uga bixi jirtay dhibaatooyinkan qaba in looga bixi doono, mana qabo inay tahay arrin buuq iyo khalkhal midna keeni karta.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Odayaal iyo waxgarad iyo siyaasiyiin kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay si kulul uga soo horjeesteen qaar ka mid a qodobadii laga soo saaray shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Shirkaasi ayaa waxaa laga soo saaray qaar ka mid a qodobadaasi ay kasoo horjeedaan odayaasha. Waxaa ka mid a qodobka sheegayay habka loo soo dhisayo maamulka la doonayo in loo dhiso gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ee iminka dhismihiisa uu ka socda magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Cadaado inooga soo dirtay wariyaheena Safiya Sheekh Cali.
Xilli ay soo tarayaan eedeymaha loo jeedinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kaasoo waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen ku tunta dastuurka u yaala dalka, kadib shalay warmurtiyeed kasoo baxay kulamo uu afartii maalin ugu dambeysay magaalada Garowe kula lahaa madaxda maamul goboleedyada Jubba, Koonfur Galbeed iyo maamulka Puntland, kaas oo lagu sheegay in gobolka Mudug loo kala qaybinayo koonfurta iyo waqooyiga, ayaa waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada dhexe iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabta maamulka Galmudug kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Cadaado waxay kaga hadleen war murtiyeedkii kasoo baxay magaalada Garowe. Mas-uuliyiinta kulanka maanta ku yeeshay magaalada Cadaado waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore Galmudug Caalin iyo sidoo kale Yuusuf Indha Cadde, mas-uuliyiin iyo waxgarad dhammaantood kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka, waxayna si kulul uga soo horjeesteen warmurtiyeedkaas, iyagoona ku sheegay in gobolka Mudug uusan kala qaybsamin. Safiya Shaqcali, telefishin.
Waxaan maqlaynay muddooyinkan dambe oo aan muddo ka aamusnayn oo soo noqnoqonayay Warar aan u horseedayn nabadda Soomaaliya loo yagleelay iyo maamulada. Waxaa u dambeeyey kuwii shalay ka soo baxay maamulka oo leh maamullo lakala gobol la kala jarayo sheegaya. Annaga waxaan ka soo gudubnay dhowr iyo 20 sano kadib Soomaaliya inaan dib loogu celin dhibaatadii colaadeed ee kala jarjartay ee burburka keentay. Waxaanaan indhaha ka qarsanayn ama aynaan ka aamusayn haddii lagu celceliyo colaad, hurin iyo dhibaato, dee kama aamusayno. Waxaana leenahay arrintaas yaan dibna loogu celin. Mar kale ayaan baaq u dirayaa isimada iyo odayaasha dhaqanka walaalaha Puntland. Arrintaas ha layska daayo, aan wax wada dhisno, aan wax wada nabadayno, aan arrintaa ka shaqeyno.
Gobollo badan oo ay deganaayeen oo xuquuq badan ay lahaayeen ayaa qaranka Soomaaliyeed ka beerdiray oo u seexay. Waxaa ugu horreeyey maamulka Koonfur Galbeed oo uu ku daray Shabeellada Hoose. Waa khalad weyn ee ummaddan ku dhacay. Gobolkii Banaadirna waxaa la yidhi waa fariisin khaasa ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Wixii ka sokeeyeyna waxaa laga dhigay qaybo go'go'an oo ogtihi xalkooda. Haddana madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ku hadla, waxaan qabaa inuu ku fuudaaday arrinta uu sameeyey. Raallina kama ihin dadka gobollada dhexadega haddaan nahay, waa ka soo horjeednaa arrintaas, mana qaadanayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Wuxuu ilaaliyaa dastuurka qaranka. Ciddii ku xadgudbeena inuu asagu ka hor istaagaa la rabaa, laakiin asaga in afka loo geliyo inuu dastuurka burburiyo ma aha. Waxaa jira guddiga xuduudaha dowlad goboleedyada ee baarlamaanka. Guddigaasu ayaa xaq u leh inay xuduudaha sameeyaan. Madaxweynuhuna xaq uma leh, ra-iisul wasaarehuna xaq uma leh, cid kalena xaq uma leh.
Waxyaabaha aan aada ula yaabay waxaa ka mid ahaa arrinta hadda shirkii Garoowe ka dhacay ka soo yeeray oo la yidhi war saxaafadeed ka soo baxay shirkii Garoowe oo ah dadka noocaas ah maamulka loo sameyna ee Mudug ka tirsan kama qaybgeli karaan oo looma oggola. Macnaha waa qabiil waaye marka ee u fasirmaysaa. Ciddii iska dafiraysa waa gaar waaye. Waxay xusuusan yihiin ama ay og yihiin road mapkii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee federaalka, heshiiskii Garoowe 2, heshiiskii labaad ee Garoowe. Haddii marka la tixgelinayo heshiis hore oo la saxiixay oo la gaaray, kaasaa la tixgeli lahaa. Haddii kale waxaa la tixgelin lahaa dastuurka dalka Soomaaliya u degsan. Madaxweynuhu iyo madaxda meesha iskugu tagtay ayagu ma laha. Guddi waxaa jira xuduudaha oo u qaabilsan dowladda federaalka ah inay soo gooyaan xuduudaha. Xuduudaha haddii laga hadlana, Mudug 80% waxa weeye waxay jirtaa koofuray jirtaa 100%.
Safiya Shaqcali, Telefishinka Royal, magaalada Cadaado.
Kulan ay iskugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda beelaha Banaadiriga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada ta London, taasi oo ay uga arrinsanayeen arrimaha ka taagan gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay iskugu yimaadeen beelaha Banaadiriga ah ee ku nool wadankan Great Britain, waxaana kulankan uu ka dhacay xaafadda Finsbury Park ee waqooyiga magaalada ta London. Dhammaan dadka kasoo qayb galay ayaa si weyn waxa ay uga hadleen arrimaha gobolka Banaadir ee xilligan taagan, waxaana ay sheegeen in aysan suurtagal ahayn in maamul loo dhisayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu daro gobolka Banaadir, islamarkaana loo baahan yahay in gobolka Banaadir uu noqdo midka madax bannaan maamulkaasi loo dhisayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana ay sheegeen in uu xaq u leeyihiin beelaha Banaadiriga ah iyo dadka dega gobolka Banaadir inay helaan maamul ay u madax bannaan yihiin sida looga dhisay maamulada kale gobolada dalka Soomaaliya. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano iyo waxgarad ayaa waxay u dhacday sida tan.
Marka anaga jiritaanka oo laga hadlayo Muqdisho, dadka oo reer Banaadirka oo asalooga ka sokow, Muqdisho runtii markii loo fiiriyo waxaa waaye meel Soomaaliya oo dhan ay wada degan tahay waay. Waxaa waaye annaga been macnaha ma laga sheegaayo. Waxaa waaye adduunkana meel uu wax ka degan yahay waay, oo safaaradayaa joogo, jaamacadayaa ka dhisan, isbitaaladii weyn ayaa ka dhisan, dekadiyaa ku taalo, aeroboorkiyaa ku yaallo. Waxay noqotay magaalo oo multi ethnic ah yay noqotay. Annaga dhaqankeena hadaa dib u raacdid waa la soo dhowey, waa taqaaniin magaalada Xamar iyo Marka iyo meesha xeebahoo dhan waxaana la deganaya, iska dhaaf dadka Soomaaliya, iska dhaaf Hindiyaana la deganeed, dad kaloo Carabaana la deganaa, dad waxaana la deganaa oo ilaa dad baaniyaal nooc walbaana la deganaa. Waa soo dhoweynay. Xadaaradeena wax ay ku dhisantayba oo ay ku horumartayba oo farsamada meeshaas gaartay waxay ku timid, maxaa la yidhahdaa, maartay ogolaansha aan ogolaanay dadka inayna wada noolaadaan. Magaaladayna waxaa waaye magaalo oo midnimo ah oo annaga la rabo inaan ku faano. Ma noqon karto magaalo qabiil, ma noqon karto magaalo Soomaaliya oo dhan ay degan tahay waay. Marka xil iyo waajibaana saaran inaan annaga fakerno oo magaaladaas ma u celi karno. Maxaa jira, annaga waxaan soo gudubnay. Haddii qof ninka reer Banaadir la yidhahdo, "Adiga yaa tahay?" "Aniga reer Xamaraan ahay." "Adiga yaa tahay?" "Ani reer Banaadiraan ahay." Intaas maan dhaafi jirnay? Ma dhaafi jirin. Waa yareed yar ani qabiilkeyga kaas oo nin tago aaday u yareed. Taasna waxa lagu gaar waxaa waye annaga waxaan kasoo tagnay waqti hore aan kasoo tagnay. Maantana ma u noqon karno inaan idhaahno qabiil iyo wax la mid waxaas ma loo noqonayo. Magaaladan waxaan kusoo dhisnay ama dad ay kusoo noqotay xadaaradan iyo ilbaxnimada ay soo gaartay oo adduunka la qabsatay. Magaaladan dadkeedii xeebaha deganayay wixii ayaga soo saaraan inta uu ka batay waxaa markhaati ka tahay inay dibadda u dhoofi jireen. Taariikhdana waa xusaysaa. Magaceedana Banaadir marka uu baxaayeen waxaan filay xataa magaca Soomaaliya ma jirin.
Lix majoransa, qabiilada kale ma jirin. 13-kii lix ka goo, toddoba ka soo hartay. Toddoba waxay ahaayeen dadkan kale, qabiiladii meesha deganaa yay ahaayeen. Marka sidaa daraaddeedii waa ogtihiin Banaadir dhaqdhaqaaq badanoo soo maray, ciriiri badan baa la geliyey. Tartanka la samaynayay waa ogtihiin 1954-tii waxaa electionkii municipiyada door weyn ay ka qaateen, door weyn ay ka galeen, qayb weyna waa ka qaateen. Laakiin nasiib darro 1956-dii markii oo la yidhi doorasho Xamar oo dhan waxaa la siiyey hal kursi, hal kursi. Buulabuurta waxaa la siiyey shan kursi. Yaab ma aho. Marka reer Banaadir waa inay indhaha furaan. Shalay saasaa dhacday, maantana waad ujeediin waxa dhacayo.
Aan qofna biirsasho ama dantiisii oo ku biirsado uusan noqonin in Xamar annaga waxaan ku ogeen min taariikh ahaan inay tahay caasimadda Soomaaliya. Ka bilaawii administration fiduciaria ilaa dhowaan Xamar unbaa Muqdisho ayaa maxaa lahay ay ahayd caasimadda Soomaaliya. Waa inay ayadana xaqeedii inay heshaa.
Waxgaradkooda, culamaa udiinkooda, dhallinyaradooda oo ay ka soo qayb galeen shirkan oo aad iyo aad muhiim u ah dadkeena reer Banaadir meel kasta ay joogaan, dibadda iyo dibadda dalka gudihiisa. Waayo waxaan iskugu nimid maanta oo na soo kiciyey arrimo badan oo ku saabsanaay in la farageliyo gobolka Banaadir oo dadkii u dhashteen taariikhdoona la ogsan yahay, meeshii yacni ay maryaheen xadaarada la ogsan yahay, ayaa waxaa la jeclaystay in nooc kasta loo maro in la baabi'iyo taariikhda reer Banaadir. Hadda haddaan iraa 1700 sano ka hor ayaa jira, 1400 waxa waaya hijriyada. Haddaan idin dhaha karo, haddaan la tago British Library waad arkaysiin taariikhda reer Banaadir say u dhisneed.
Dhalinyaro oo ka soo jeeda hal bahdan reer Banaadir ah. Wax badan ayaa lagu dadaalay reer Banaadir in laisugu wada keeno, laakiin nasiib daro khilaafaada iska jiro. Annaga kaligeyni ma aha waxaana haysto khilaafaadkan. Khilaafaadkan Soomaali dhan ay haysataa.
In xoogga la saaro Go'aan lasoo saaro inta la fuliyo maaragtay lagdiya is not important, maaha wax macna le maaha. Annaga seen u dhaqaaqi lahayn maaragtay arrintaas u farigelin lahayn aan loo baahan yahay. Televisionka hal daqiiqa ugu sidan waa dhammaaday, laakiin xooggeena inaan tusno dowladda meesha ka dhisan in dad nool aan nahay.
Soomaali mar kasta waxaan ka maqalnaa TV-yada, radioga in la yidhaahdo Soomaaliya cidna uma maqna, ceelna uma qodna, soo ma? Laakiin Banaadir rag baa u maqan oo ka mid nahay, soo ma? Ceelna waa noo qodanya, waa waxaan lama filaan ahayn oo weligiisu soo jiray. Dad badan waxaa jiray oo Soomaali ahayd oo wadahadal aan wada sameynay oo yiray maaragtay meedaan dagaalamin kan iyo kaasiyo. Odayaasha xaggan ay joogaan, inkastoo middle age-ka iyo dhalinyarada xaggan ay joogaan, anaan ka mid ahay. Waxaa jiray shir shaqaaba gurigiisa lagu qabtay. Waxaa ka mid ah Etoobiya oo ay Soomaali nuskeeda ay degan tahay, oo Soomaalida Itoobiyana la leeyahay. Xuquuqda Soomaalida Etoobiya ay ku leeyihiin dhulka Etoobiya ama xukunka Etoobiya maxay gobolka Banaadir u heli weyday?
Waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Waxay u baahan tahay in arrintan sidii loogu talagalay inay fusho.
Iyo wixii kulle United Nation ka bixisaa milyan iyo milyan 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 ay bixiyaan.
Bayaanka ka soo baxay waxgaradkii odayaasha dhaqanka reer Banaadir ku socoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku socoto guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ku socoto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ku socoto wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ku socoto guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shirweyne ay isugu yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada bahweynta Banaadiriga ayaa 2da bishan Maajo 2015-ka lagu qabtay waqooyiga magaalada London, dalka UK. Shirkaas waxaa ujeeddadiisu ahayd in xogogaal loo noqdo waxa ay ku saabsan tahay warka la xiriira in ay jiraan dad u ololeynaya in magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho lagu biiriyo ama ay ka mid noqoto maamul goboleedna kula midowdo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dadka ka soo qaybgalay shirkaas oo dhammaantood ka soo jeeda bulshada bahweynta Banaadiriga, islamarkaasna tirsanaya inay yihiin lafdhabartii xadaarada iyo ilbaxnimada ummadda ku nool magaalada Xamar iyo guud ahaan Soomaaliya, kadib markii ay darseen ujeeddada laga leeyahay in Muqdisho la hoos keeno maamul goboleed, ayaa waxay go'aan ku gaareen qodobada soo socda. 1, Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya, xaruntii dowladda, xuduntii dalka oo idil, xaruntii ilbaxnimada iyo midnimada dadka Banaadiriga asalooyga ah. Ka sokow, Muqdisho waa meel ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada degan tahay, multi ethnic ah, adduunkuna wax ka degan yahay oo safaarado iyo hay-ado kale ay u joogaan. 2, isagoo tixgelinaya ahmiyadda maqaamka soo jireenka taariikhda ilbaxnimada ee Muqdisho, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu qeexayaa in Muqdisho ay tahay caasimaddii qaranka Soomaaliyeed, maqaamkeedan uu dib u eegis baarlamaanku ku samayn doono. Qodobka saddexaad ee bayaanka wuxuu sheegayaa: waxaan taageersannahay in aan lagu xadgudbin maqaamka dastuurku siinayo magaalo madaxda Soomaaliya. Waxaan baarlamaanka ugu baaqaynaa in uu ka hortago, go'aanna ka soo saaro ilaalinta maqaamka Muqdisho, isagoo tixgelinaya talabixinta dadka asalowga ah ka hor inta aan go'aan loo gudbin hay-adaha dowladda. Qodobka afaraad, waxaan cambaaraynaynaa cid kasta oo wadata dan kasta ha ka lahaatee in Muqdisho la horgeeyo, in Muqdisho la hoosgeeyo ama ka mid noqoto maamul goboleed. Qodobka shanaad oo ugu dambeeya wuxuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba, UN-ka, EU-da, Jaamacadda Carabta, Ururka Afrikaanta iyo IGAD, waxaan ugu baaqaynaa inay ku buraarugsanaadaan dhibaatada ay Lahaan karto magaalo madaxda Soomaaliya oo maamul goboleed ka mid noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socotay wadanka Saudi Arabiya ayaa maanta waxaa xarigga ay ka jareen jaamacad laga hirgeliyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana jaamacadani ay noqonaysaa jaamacaddii islaami ah ee laga hirgeliyey magaaladaasi Burco midii ugu horeysay. Waryaheena nooga soo warrama magaalada Burco, Maxamed Ibraahim British, ayaa warbixinta warkaana inoo haya.
Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray jaamacadda Alnajax Burco oo ah jaamacad islaamiya oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey Somaliland. Xadhigga jarista jaamacaddan in lagu baran doono culuumta islaamka ee magaalada Burco ee jaamacaddu Alnajax ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba wafdi ka socday dalka Sacuudi Carabiya. Intaasi kadib markii xadhigga laga jaray jaamacadda Alnajax ee magaalada Burco ayaa xaflad ballaaran oo lagu qabtay Hotel City Plaza ayay ahayd madal kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntiiba uu xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alnajax Burco, Doctor Faysal Maxamed Cali, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwan ee soo martay jaamacaddani iyo weliba culuumta kala duwan ee islaamka lagu baran doono jaamacaddani.
Walaalayaal, waxaynu isugu nimid maanta waa iftitaaxa ama daahfurka Jaamacatu Najaax oo in badan laga yaabo in meelaha laga maqlo. Jaamicatu Najaax maxay tahay? Jaamicatu Najaax waa jaamacad islaamiya oo aan private ahayn ee public ah oo khayriya oo gaar u ah culumta islaamka. Waa jaamacad ka haysata fasax, jaamacad fasax ka haysata xukuumadda Somaliland. Dabcan culumta islaamiga oo dhamaystiran weeye, ama luqa carabiya ha noqoto ama shareecada ha noqoto ama takhasusaad kale iman doona iminka. Laakiin waxaa active ah laba kuliyadood, kuliyatu shariica iyo kuliyatu luga alcarabiya. Haddaba waxa isweydiin leh, jaamacadii laguma cusba, jaamacado badan baa ka jira waddanka. Jaamicatu Najaax maxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ama maxay soo kordhinaysaa? Baahida maqan iminka ay soo kordhinaysaa maxay tahay? Jaamicatu Najaax waxay soo kordhin doontaa ama ay la gaar tahay waxyaabaha soo socda. Ugu horeyn, waxay haysataa manhaj qawi ah oo jaamacad 50 sannadood mid ku dhow laga shaqaynayo ku camal fashay ayay soo qaadatay, kaasaanay ku dabaqday. Waa manhajka Jaamica Alislaamiya bilmadiinati Munawara. Waxay dheer tahay jaamacadaha kala dheer tahay, waxay haysataa kaadir aqoon-yahan ku takhasusay culumtan ay dhigayaan. Waa jaamacaddii koowaad ee inta Soomaali degto intaan ku ogahay maalintii la bilaabay 8 macallin oo PhD iyo masterska ay bilaabeen. Waxay la dheer tahay Jaamicatu Najaax jaamacadaha kale, waxay diyaar u tahay inay isku khasabto inay u shaqayso qaabka ay u shaqeeyaan jaamacaadka caalamiga.
Sheekh Cabdallah Ibraahim oo isagu hogaaminaya wafdi isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay taageero ballaadhan la barbar istaagi doonaan jaamacaddan islaamiga ah, wuxuuna bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay soo dhoweeyeen jaamacaddani.
الحمد لله كما حمده الأولون والآخرون أن نجد في مثل هذه البلاد المباركة جامعة تعيد العلم إلى أهله وتزيد من نشره وتبث في أبنائه وبناته. هذه نعمة تستحق الحمد.
Maayirka degmada Burco, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Sheekh Cali Warsame, Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo culimaaudiin tiro badan oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey jaamacaddan cusub ee islaamiga ee laga hirgeliyey magaalada Burco. Wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, wasiirka dibudejinta iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland.
فجعلوا شطره لحياتهم حتى وإن قل، وسخروا الشطر الثاني لأعمال البر، فكان من أعمال هذه الجامعة.
Dhammaanteenba farxad iyo wanaag bay noo tahay inaynu ka soo qayb galno furitaanka jaamacaddan aada u qiimaha badan ee Jaamacatul Alnajaax, oo runtii ah jaamacad lagu baranayo culumta islaamka, culumta islaamka oo ah markan wahay dad islaama waxay noogu qaalisan.
Gasho xafladan qiimaha waa xaflad cilmi, cilmi uun maahine weliba waxa weeyaan waa cilmigii diinta ee aasaaskaynu ah. Waxaa kaloo culamada aada iyo aada uga mahadnaqayaa dadaalka dheer ee waktiga dheer ay usoo galeen Si ummaddan akhlaaqiyaadkeedii ay wax uga bedelaan.
Gabagabadii, mas-uuliyiinta jaamacadda Alnajaax Burco, wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba wafdigii ballaadhna ee ka socday dalka Sacuudi Carabiya ayaa si rasmiya islamaantaba u dhagax dhigay dhismo cusub oo dhowaan loo dhisi doono jaamacadda Alnajaax Burco, kaasi oo ah dhismahay khaas u yeelan doonto jaamacaddaasi. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal.
Munaasabado ballaaran oo lagu xusayay maalinta saxaafadda adduunka ayaa lagu qabtay qeybo badan oo kamida gobolada dalka Soomaaliya iyo qeybo kamid a wadamada deriska la-ah Soomaaliya, sida wadanka Kenya. Munaasabada ballaaran oo ay ka qeyb galeen mas-uuliyiinta ku sugan goobahaasi ayaa waxaa lagu qabtay qeybo badan oo kamida gobolada koofureed ee dalka Soomaaliya iyo qeybo kamid a gobolada Puntland iyo Somaliland. Waxaa warbixinada wararkaasi noo soo kala diray wariyaashana ku kala sugan goboladaasi.
3da Mey maanta oo kale sanad walba waxaa loo dabaaldegaa maalinta xuriyadda saxaafadda adduunka. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd meelaha maanta laga xusay, kadib munaasabad ay kasoo qaybgaleen xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, wariyayaal iyo marti sharaf kale oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xogayaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed NUSOJ, Maxamed Ibraahim Bakistan, ayaa munaasabadan ka sheegay in sanadkii tagay ee 2014 lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya in ka badan shan wariye.
Sidaa la socotiin, sanadkii lasoo dhaafay ilaa shan wariye ayaa dalka lagu dilay. Sanadkanna hal wariyaa la dilay oo maaragtay sidaa la socotiin gurigiisa loogu galay magaalada Baydhabo, wariye Daawud Cali, isagii xaaskiisii la toogtay.
Xaaladda cabsi ay ku shaqeeyeen wariyaasha Soomaaliyeed ayaa sii kordhaysa, sida uu aaminsan yahay Guuleed Xasan Cali Abtidoon oo ka mid ah wariyaasha ka shaqeeya magaalada Muqdisho.
Dhibaatada ugu badan ee saxafiyiinta haysataa waxay tahay dad aadan aqoon inaad iska ilaalisaa. Dhibka ugu badan ee haysta waa kay. Waxaa laga yaabaa qof walba ee jidka kaaga hor yimaada adigoo gurigaaga u socda ama ka soo baxaya ama gaari kula raacay kusoo ag fadhiistay, indhihiinu ay isku dhacaan, inaad shaki ka qabto oo aad isaga iska ilaalinayso. Marka dhib taas ka badan oo qof bini'aadam ah uu ku noolaan lahaa ma jiraan qabaa, inaad qof walbo aa iska ilaaliso. Intii dadkii aad ka dhex shaqayn lahayd adigu aad wax ka dhex raadin lahayd, iyagiyaa iska ilaalinaysaa.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa qaba in waqtigii kan wariyaasha Soomaaliyeed ay haystaan xoriyad saxaafadeed.
Horumarka jira ee warbaahinta Soomaaliyeed ay samaynayso oo ah marka ugu horeysa, sidaan sheegay, inay xor yihiin oo ilaa 80% si xornimo ah oo kalsooni ah ay ku shaqaystaan, marka laga reebo kooxaha nabaddiidka ah dhibkay ku hayaan warbaahinta. Warbaahinteenu baaxad ayay leedahay, waana koraysaa. Steeshanada oo dhammi guda ahaan iyo caalam ahaanba aada iyo aad bay korayaan. Maanta waxaa jira intaasoo TV iyo idaacadood oo gaadha adduunka.
Dilal, hanjabaad iyo tacadiyo loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed ka sukow, waxaa jiro caawisho wariyaasha qaar ay ka muujinayaan in xoriyad la-aan mararka qaar ay kala kulmaan madaxda dowladda Soomaaliya, sida uu qabo Cabdinaasir Maxamed Cali oo ka mid ahaa wariyaasha maanta ka qayb galay munaasabada lagu xusayay 3da Mey.
In tusaale qofka mas-uulka ah ee dowladda ku jiro kale, madaxda dowladda inta uga badan ee ka timaada, aan tusaale madaxweynuhu kale markuu jir jiraad qabto lagu yidhaahdo ma weydiin kartid wax su'aala. Madaxweynuhu isagaa hadlayo, markuu hadalkiisa dhammaystana intaasuu ku egyahay shirka jiraaya. Adiga marka waxay dadku isweydiinayaan ku jiro wuxuu madaxweynaha ama qofka mas-uulka uu ka hadlay, haddaana lagu siin inaad ka hadashid, meeshaas xorriyada ka maqan oo qofka hadalka uu su'aal uu ku weydiin lahaa ee qofkii mas-uulka ah. Dhibaatooyinka Soomaaliya ee dhinaca hadalka marka laga fiiriyo, qofka xorriyadda u haysta taasoo kalea ka mid ah weys.
Dhammaadka khudbadda wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayuu ka dalbaday dhammaanba kasoo qaybgalayaasha munaasabadda in qadar daqiiqadaha la xasuusto wariyaasha lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya, waxaana Allah ugu baryay in dhammaantood jannada uu ka waraabiyo.
Waa u tacsiyadaynaynaa, aada iyo aad baanu dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba uga damqanaynaa, uga xunna. Waxaan codsanayaa in loo akriyo faataxada in dhammaan intii ku dhimatay weriyaha shaqadooda iyagoo ku jira la dilay, kooxaha nabaddiidka ay dileen, inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Dowladduna waxay ku howlan tahay sidii loo badbaadin lahaa wariyaasha. Faatixadaan u marna walaalayaal, faatixa.
Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada ugu badan ee lagu dilo wariyaasha, waxaana wariyihii ugu dambeeyey oo Soomaali ah lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xilli habeen ah, isaga iyo xaaskiisa.
Waxaa jira marka qarax magaalada ka dhaco in familka ay wariyaasha si gaara in familkooda ay soo wacaan in uu wax gaaray iyo in kale. Adi ma ka mid tahay?
Arrintaasi familka oo keliya maahan, shaqsi walbaa ee ku yaqaana ama saaxiibaad tihiin ama xitaa telefoonkaaga haya meel lagala soo xiriirahaya ee bulshada ku dhegaysata ama ku daawata ka mid ah, markii waxyar ee magaalada ka dhacaan wuu kula soo xiriirayaa: "Walaal macaan, ma bad qabtaa? Ma caafimaad qabtaa?" Intaasuu ku weydiinayaa.
Aweys Maxamuud Dilacow, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka oo uu soo qabanqaabiyey ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo kaashanaya wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka Puntland iyo hay-adda Relief International ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a golaha xukuumadda Puntland, xildhibaano, aqoon-yahano, saxafiyiinta ka howlgala gobolka Nugaal iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Faysal Khaliif Barre oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyinka sannadihii dambe warbaahinta loogu geystay Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 1992-dii ilaa iyo sanadkan aynu joogno in ka badan 40 saxafi oo Soomaaliya ayaa ku dhintay mihnadan iyagoo ka shaqaynaya. Saxafiyiintaas waxaa ka mid ah shan wariye oo sawirkoodu gadaashaas uu ku qoran yahay oo reer Puntland ah. Shantaa wariye waxaan maanta meeshan u keennay keliya ururka saxafiyiinta ee Puntland wax badan umuu qaban faamiliyadii ay ka tageen, laakiin weli waanu xasuusannahay, waanaan la damqanaynaa xaqdarradii lagu dilay. Kuwii dilayna waxaan leenahay Ilaahay hortiis cadaaladda ayaa goor uun laydi keeni doonaa. Waxaa ku dhaawacmay ilaa toddoba wariye sanadkii lasoo dhaafay oo keliya Soomaaliya. Shan wariye waa la dilay 2014-kii, 47 wariyena waa la xidhay. Waa sanadkii 2014-kii keliya. Alxamdulilah, Puntland hal qof baa sanadkaas 2014-kii la xidhay. Lix meheradood ama lix xarumood oo warbaahinta Soomaaliyeed ayaa la weeraray sanadkii 2014-kii. Puntland laba idaacadood oo ka mid a ayaa la weeraray, labadaasna waxay ku yaalaan magaalada Gaalkacyo oo meesha xarunta ugu weyn ee dhibaatadu ka dhacda ah.
Gudoomiyaha guddiga qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee baarlamaanka Puntland Cabdisalaan Cismaan Dalmar oo ka qayb galay kulankan ayaa ah wariyayaasha kula dardaarmay in waxa wanaagsan ay ka shaqeeyaan, naftoodana ay ilaaliyaan.
Marna is ogaada, bislaada, waddankiinana 99% waxa wanaagsan tebiya iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Waddanku wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo wadaniyad, wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo waxyaabo badan oo u baahan in etiquette-keeda la ilaaliyo, ama adiga shakhsiyadaada laftigiisa wariyaha warka sheegayaa inaad etiquette-ka ilaaliso.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka dowladda Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran ayaa kula dardaarmay wariyayaasha in sida wanaagsan ay u shaqeeyaan, waxaana uu sidoo kale ka hadlay xeerka saxaafadda Puntland oo qodobo ka mid ah wax ka beddel lagu samaynayo.
Arrinta maxaa la yidhaahdaa xeerka saxaafadda oo aan isugu wada tagnay, xeerkii ma maqna, golayaashii baa ansixiyey, hadda waad ku dhaqantaan, annagu waa ku dhaqannaa. Dhowr qodob oo ay ii soo gudbiyeen, concern ka muujiyeen, maxaa la dhahaa, ururka suxufiyiinta Puntland, iyagoo si tala bixin wanaagsana noogu soo gudbiyey, annaguna waa ka qaadanay. Marka waxaan u gudbinay madaxweynaha si uu baarlamaanka ugu sheego in amendment lagu sameeyo. Taas waana ka war sugaynaa. Xumaan kuma maqnee, mashquulaad iyo baarlamaanka oo xilligiisa xiran bay noqotay baan filayaa.
Maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka ayaa sanad kasta 3da bishan laga xusaa caalamka, waxaana diiradda lagu saaraa xorriyadda saxaafadda iyo tacadiyada ay la kulanto. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Royal TV, Garowe.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay laguna xusayay maalinta caalamiga ah ee warbaahinta xorta ah, ayna soo qaban qaabiyeen ururka suxufiyiinta qurbajoogta Soomaaliyeed ee SAJES, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalka Kenya, madax iyo marti sharaf kale. Suxufiyiinta ka hadlay munaasabadani ayaa hambalyo u diray dhammaan warbaahinta caalamka, waxayna sheegeen in maanta oo kale ay tahay maalin ku weyn warbaahinta.
Dhibaatooyinka iyo weliba waxaa lagu hayo wariyayaasha wax lasoo koobi kara maahan. Afduubaa ku jira, Dil loo geysanayo bareer ahaa ku jira. Haddana wax cusub aa bilowday oo qofki in isirtir lagu sameeyo, xataa asaga iyo qoyskiisa hal mar la israaciyo ayaa bilaabatay. Waxaas waxaan u mutaysanaynana waa in shaqadeenna iyo maxaa u hadasheen oo kale. Muhiimadda kulamadan oo kale ay leeyihiin, waxaan u malaynayaa maanta wejiye aan is arki jirin magaaladan isla joogay inay iska soo horbaxeen, is salaamayaan, kala war qaadanayaan, wax badan isdhaafsanayaan, fursado badan oo magaalada ka jiray la wada ogaanayo. Kulamadan oo kale in la badiyo mar walba waa ku dhiirigelinaya ururka SAJAS oo kulamadan caadaysta mar walba inuu soo qaban qaabiyo, noona qabto, annagana aan kasoo qayb galno.
Xilliga aanu joognaa xorriyatul qowlka la sheegayaa wuxuu xil ka saaran yahay suxufiyiinta, wariyayaasha iyo weliba fanaaniinta oo iyagu laga rabo markaas in ay door ka qaataan, waayo xorriyatul qowlku waxaa markaas ku danaysta ama yani dowladaha waaweyn ama dadka dhibaatada geysta waxay ugu badan yihiin dowladaha waaweyn. Hadda waxaa arkaysaa wariyaal badanaa xiran, kuwa la dilay, kuwa ha ugu badnaadeen Soomaaliya iyo Suuriya. Marka waxaan rajeynaa maalintaas inay ku weyn tahay anaga dhexdeeda nagu weyn tahay, marka inaan ballaarin.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo World Press Freedom Day, maalinta xorriyadda saxaafadda caalamka oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Markaan sidaa idhaha kadib, waxaan leeyahay, waxaan iga codsanayaa, maadaama wariyaal Soomaaliyeed oo asxaabteena ahaa ay ku dhaawacmeen ayna ku dhinteen, in aan faatixada u marno adinkoo mahadsan. Waxaan u sheegayaa marka dhalinyarada saxaafadda jecel, kuwa hadda kusoo biiray saxaafadda, in ay ku shaqeeyaan si wadaninimo ay ku jirto, inay u shaqeeyaan inay waddankii Soomaaliya wax ka bedelaan, inaysan u shaqeyn inay waddanka burburkooda wax ka qayb qaataan, inaysan u shaqeyn inay dhibaato abuuraan. Maalmihii dambe waxaa la dhahaya saxaafaddu waxay noqotay waa ceebe, fadeexay noqotay. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan markaad Facebook ama websayada aad daawatid, waxaa lagu soo qorayaa sheekooyin gaaban oo leeyahay fadeexo, hoos usii fiiri. Marka inaan waxaan rabaa dhalinyarada ugu baaqo, saxafiyiinta soo koraysa oo wiilal iyo hablo iskugu jira, in ay u shaqeeyaan si wadaninimo ay ku jirto. Qof kasta oo ilaaliya sharaftiisa iyo magaciisa iyo mansabiyadiisa waxaa xusi doonta taariikhda. Taasi ayaa waxa ay noqonaysaa in sidaan oo kale maanta oo kale ah lagu xuso laguna xasuusto. Cumar Caaqil ay ag taagan. Waxaan leeyahay, waxaan aada ugu hambalyeynayaa guud ahaan saxafiyiinta Soomaaliyeed inta Nairobi ku sugan iyo inta caalamka ku sugan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa ururka suxufiyiinta qurbujoogta Soomaaliyeed ee SAJAS oon leeyahay aada u mahadsantihiin.
Waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta qurbajoogta Soomaaliyeed ee SAJAS, Ustaad Maxamed Cismaan New York, isagoona ku dheeraaday ka sheekeynta warbaahinta xorta ah.
Su-aal baa ku jirta xorriyaddu inta ay la ekaan karto, sidaas si lamid ah in dalka Soomaaliya in xorriyatul qowlku uu ka jiro iyo in kale, iyadana su-aal baa la geliyaa, inkastoo jawaabuhu ay kala duwan yihiin. Sababta aan taas u leeyahayna waxay tahay, waxaa ugu dambeeyey wariyihii lagu dilay magaalada Baydhabo, waa Daa-uud Cali Cumar, Allah u naxariista, iyo xaaskiisa. Waxaa loo dilayna dee wax kale ma ahayn, waa shaqadiisii iyo hawshii uu ku jiray. Marka su-aal baa ka taagan in maanta qofka wariyaha ah ee Soomaaliya sida uga shaqayn karo iyo xorriyadda hadalka Soomaaliya heerka ay ka taagan tahay.
Xafladani loogu dabaaldegayay maalinta warbaahinta adduunka ayaa waxa ay ku soo idlaatay jawi aad u qurux badan. Cabdishakuur Faarax Cigalle, Royal TV, Nairobi.
3da Mey waa maalinta saxaafadda adduunka. Inta badanna waxaa laga xusaa qeybo badan oo ka mid ah dunida dacaladeeda, waxaana maanta laga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadii lagu weyneynayay 3da Mey ee maanta ka dhacday Kismaayo waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland, uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubba, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubba, wasiirka warfaafinta iyo qaar ka tirsan wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana ugu horeyn madasha ee munaasabadda xuska maalinta saxaafadda adduunka ka dhaceysay ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland.
Marka warkay waan soo gaabinaya. Horta waa idii hambalyeynaya dhammaan suxufiyiinta caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Waan salaamaya, waa idii hambalyeynayna. Ururka Jijana xafladan yaa ku dadaalay, juhud iyo waxyaalo badan ku kordhiyana, waan idigu mahadcelinahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Tan labaad, suxufiyiin haddaa tihiin, haddaan soo koobno, suxufiyiin waxay leedahay dadka hadla, wax qora, haddana baahiya sooma.
Deegaanka aad joogtaan iyo dadkiina wax fiican inaad ka sheegtaan waa idinka ruuxeena sharaf bay idin tahay. Meeshan inay wanaagsanaato, codkiina aad ku baritaartaan, codkiina waxaa ku tari kartaan Inaad ku tartaan meesha dowlad baa la dhisaya, maamul cusub weeye, cid walba waxbay ku darsanaysaa. Marka idinku codkiinu waxbuu gooyaa, marka ha kala bakaylinina inta codkiinu gooyo, inaad wanaag u sheegtaan, inaad wanaag dadkeena u sheegtaan.
Oo weliba maaragtay saxafi yahay oo warkiisu malaayiin ruux ay dhegaysanayso, waxa uu sheegayo way ka duwan tahay wax qof keliya oo shaksiga uu sheegayo. Haddii marka been aad sheegto oo masalan aad dhahdo waxaas waa noocaas, beentaas meel dheer bay gaadhaysaa.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Jiija Khadar Maxamuud Xareed iyo ku-xigeenkiisa Xasan Nuur Maxamed ayaa ka mid ahaa saxafiyiintii ka hadashay munaasabadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, laguna weyneynayay maalinta saxaafadda adduunka.
Maanta waa 3da May, waa maalinta xorriyadda saxaafadda ee adduunka. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan suxufiyiinta caalamka, gaar ahaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan tacsi u diro suxufiyiintii ay dhibaatooyinka kasoo gaareen iyagoo ku guda jira shaqooyinkooda. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa Daa-uud oo dhowaan xaaskiisa iyo isagaba ay kooxo dhagarqabayaal ay ku dileen magaalada Baydhabo.
Annagoo ah saxafiyiinta Jubbaland ee ku midaysan ururka marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ururka saxafiyiinta madaxa bannaan ee Jubbaland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano JIJA, waxaan ogeysiinaynaa inaysan jirin wax wada shaqeyn rasmi ah oo naga dhexaysa ururka NUSOJ ee Muqdisho xaruntiisu ay tahay iyo saxafiyiinta Jubbaland ee xaruntoodu magaalada Kismaayo ay tahay. Sida aad la socotaan, waxaa jiray xiriiro kala duwan oo madaxda saxafiyiinta Jubbaland ay la sameeyeen hogaanka NUSOJ ee Muqdisho, kuwaas oo ay uga wada hadlayeen sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen NUSOJ iyo saxafiyiinta Jubbaland. Laakiin waxaan caddaynaynaa inay fashilmeen oo ay guul daraysteen xiriirka dhex maray Jiija iyo NUSOJ. Sidaas darteed, annagoo ah saxafiyiinta Jubbaland, waxaan caddaynaynaa inaysan jirin wax wada shaqeyn ah oo naga dhexaysa ururka saxafiyiinta qaranka ee NUSOJ.
Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lagodheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, ayaa isna waxa uu sheegay in saxafiyiinta ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan kuwa dalka Soomaaliyaba uu la wadaagaya hambalyada maalinta saxaafadda adduunka.
Marka madaxweynaha ishambalyaynayay inaan munaasabadda u socnaa u sheegnay, haddana warbixinta waa siinaynaa munaasabadda qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh oo aan ka qayb galnay. Waxaanu warbixinta ku siinaynaa wiilashu baa arki jirtay, ad gabdhihii baa ka bataan leenahay. Gabdhihii suxufiyiinta Jubbaland waa soo banbaxeen oo raggii bay dhaafeen baan leenahay, waa u sheegaynaa.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa si kulul waxay uga soo horjeesteen muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda iminka talada haysa ee Somaliland, waxaana fariin ay u direen golaha guurtida ee Somaliland, sida warbixinta warkaa uu magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Xamse Sabri.
Xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa iftiimiyey inaanay marna ka xisbi ahaan ogolaanin doonin muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda oo dhaafsiisan muddada sanadka ah ee komishinku qabtay. Sidoo kale Mujaahid Boobe waxa uu iftiimiyey sharciyadda muddo kordhin loo samaynayo xukuumadda, waxaanu yidhi:
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Waddani, waaxda warfaafinta, waxaan jecelahay arrin muran badan dhalisay oo dadkii lagu jahwareeriyey inaan waxoogaa iftiimina halka ka bixinno. Markaaynu soo dhaafno intii hore ee laysku tuurtuuri jiray doorashadii, cid baa dib u dhigtay, cid baa dib u dhigtay, xaqiiqaduna ahayd inay xukuumadda iyo madaxtooyadu dib u dhigeen oo si kas iyo maana ay dib ugu dhigeen. Iminkana aanu caddayn doonno, oonu daliilkeeda keeni doonno. Komishanka doorashooyinka qaranku bisha 21-keedii, bishii hore 21-keedii, waxay ku dhawaaqeen in ay qaban karaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada 1da Juun 2016-ka. Waxay soo jeediyeen inay qaban karaan maalintaa, inay maalintaas suurtagal tahay inay doorashada qabtaan. Bisha 20-keedii intii aanay ku dhawaaqin waxay arkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madax meel ka sarrayso la salaaxaana ma jirto. Madaxweynaha intii aanay ku dhawaaqin waxay u sheegeen, markii ay xisaabtameen, ay howlihii u yaalla eegeen, inay ku beegan tahay ama ay suurtagal tahay inay doorashada qabtaan 1da Juun 2016-ka. Madaxweynuhu waxba kuma diidin.
Way ka tageen, waxay u tageen saddexdii xisbi qaran, way u sheegeen taariikhda. Saddexdii xisbi qaranna iyagoon axsaabtoodii ku soo noqonin ee halkii la jooga ayaa waxay ku dhawaaqeen inay taageersan yihiin muddadaa uu komishinku qabtay. 22-kii bisha Abril 2015-ka madaxweynuhu warqad buu qoray, wuxuu qoray golaha guurtida, wuxuu yidhi komishankii waxay calaamadiyeen oy sunteen bisha 1-deeda, Juun 1-deeda 2016-ka. Waxaan idiin soo gudbinayaa qoraalkan rasmiga ah si aa waajibkiinna uga gudataan. Waa arrinta ay guurtidu imika u fadhido. Intaasi markii ay dhacday, saddexdii xisbi qaran, madaxweynihii, komishankii oo maalinta magacaabay ama suntay ama cayimay, dadweynihii guda iyo dibadba, xiisadii taagneed iyo xumadii doorashadu hoos bay u dhacday markay intii daneeyayaasha ahayd ee tartamaysay isku raacday ee ay oggolaadeen maalintaa komishanka ee uu madaxweynuhu ku raacay ee uu warqadda qoraalkaee rasmiga ah ka gudbiyey. Beeshii caalamka ee deeqda farsamo iyo deeqda lacageedba bixinaysay iyaduna way ku raacday. Waa markii ugu horraysay taariikhda ee aynaan isku qabsanin maalin caynkaasoo kale ah ee aynu guddigeen dadkii qurbaha joogay hambaryo soo direen, dadkii gobollada joogay taageereen, xarunta Hargeysa dadkii joogay taageereen, madashii wadatashigu ay taageertay. Maalinta taageeradaa haysata ayaa golaha guurtida hor taalla. Dabeedna waxaa la isku qabtaayoo la yidhaahdaa, oo aad gobollada qaarkood ka maqlaysaa, laba qaybood oo bannaanbaxayaba waad arkaysaa ama shirar jaraa'id qabanaya, qolo taageeraysa maalintaa komishonku cayimay oo sax ah, waayo maalin komishonku cayimay madaxweynuhu taageeray, qoraal rasmiga ka qoray, saddexdii xisbi ee tartamayay isku raaceen, dadweynihii guda iyo dibadba uu oggolaaday, beeshii caalamku ay oggolaatay, maalintaasay u bannaanbaxayaan oo shirarka jaraa'id u qabanayaan oo taageerayaan. Waxaa ka soo horjeeda mid kale oo aad mooddo inuu jahawareersan yahay oo odhanaya golihii guurtida ayaa awooddiisa la qaadanaya. Marka la raaco xeerka doorashooyinka ee 20aad ee 2001-dii soo baxay, qodobkiisa 8aad iyo qodobka 14aad faqradda koowaad waxay leeyihiin awoodda cayimaadda maalinta doorashada waxaa iska leh guddida doorashooyinka qaranka. Dabeedna qaar baa waxay leeyihiin waxaa la qaaday awooddii guurtida ayaa la qaatay. Guurtidu laba awoodood bay leedahay, laba article ayaa u qoran. 42 wuu u qoran yahay oo waa golaha wakiilada doorashadiisu hadday dib u dhacdo oo ay dhulgariir iyo aafo qaran iyo nabadgelyo darro u dhacdo. 83-na way leeyihiin, waa hadday doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenku ay dib u dhacdo oo arrin nabadgelyo daraaddeed ay dib ugu dhacdo. Waa qodobka 42aad ee dastuurka iyo qodobka 83aad ee dastuurka faqradiisa shanaad. Laakiin tii golaha guurtidu awood uma laha ay ku raraan maalinta uu komishinku cayimay, awooddaa ma laha. Dhawaaqyada soo baxaya waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha guurtida oo ka soo degay madaarka Hargeysa oo loo yeedhay oo u yimid warqaddaa madaxweynuhu qoray. Guurtida waxaa looga baahan yahay, maadaama ay soo jeediyeen komishonku inay doorashada qaban karaan 1-da Juun 2015-ka, 16-ka, waxaa laga rabaa golaha guurtida mandatekan xukuumadda 26-ka Juun dhacaya inay kordhiyaan.
Ismaaciil Xamsi Sabri, telefishinka caalamiga Royal, Hargeysa.
Mid ka mid ah saraakiisha u qaabilsan wadanka Ingiriiska xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Somaliland ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey sababaha socdaalkiisa oo xilligan uu ku yimid gudaha Somaliland. Warbixinta warkaasna waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Yuusuf Bakayle.
Jaamaca Bokor oo ka mid ah asaasayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye kana tirsan mas-uuliyiinta xisbigaasi ee UK ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Jaamaca waxa uu ka warbixiyey ujeedada socdaalka uu ku yimi Somaliland oo uu sheegay inuu daaran yahay dardargelinta howlaha xisbiga. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Aad baan idiin salaamayaa, waan dhowahay. Waddankii aan ka imi waa lagu nabad qabay, idinkana khayr badan baan idiin rajaynayaa, waynu suuraysan doonnaa. Waddankii aan ka imi iyo hawlihii xisbigu meel fiican bay marayeen. Waxaan u imi in hawlaha la dardargeliyo oo de waa tan xilliyada dee hawlihii ay isbedelayaan, marka in hawsha dee aad iyo aad si xoog le loo dardargeliyo oo Howlihii xisbiga iyo dee caadooyinkii lagu yaqaanay xisbiga Kulmiye la soo celiyo oo aynu abaabulkii hawshii gallabaan u imi, waanaynu dee iswaraysan doonaa, waynu wada joognaa. Xisbiga Kulmiye sidiisaba wuxuu aad iyo aad iyo aad awood badan ugu leeyahay qurbaha, khaasatan waddanka Ingiriiska. Dadku diyaar bay ahaayeen. Sida caadiga doorashadu haddii ay dib u dhacdana waxay dib u dhacaysaa dee kolley waa xilli aan badnayn. Markaa dadku diyaar bay ahaayeen. Inta hadhayna dee in la derdergeliyo oo abaabulkii halkii laga soo wado, intaasa aynu dee magaranaysaayey muhiimadda ugu weyne ay tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda mid kamida beelaha dega gobolada koofureed ee dalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa si kulul waxay uga soo horjeesteen in qaar kamid a odayaasha beeshaasi ay yihiin kuwa doonaya in ay maamulaan beesha, waxaana ay sheegeen inaysan matelin odayaashaasi beeshooda. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo diray wariyaheena Aways Maxamuud Jilcow.
Munaasabadan ay kasoo qaybgaleen siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, arday iyo haweenka kasoo jeeda beesha Abubakar Mursade ayaa waxay kulankooda ka sheegeen inay jiraan shakhsiyaad sheeganaya odayaasha dhaqanka beesha Abubakar, laakiin arrintaasi ay been tahay. Sheekh Yuusuf Cali Daami oo ka mid ah waxgaradka kulankaasi kasoo qaybgalay oo hadal jeediyey ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Cabdi Macalin Maxamuud Jiisow waad wada taqaaniin, kaas ayaa annaga noo ah danahayna, asagaa ka hadli kara magaca beesha Abubakar, asagaa ku hadli kara, asagaa hadday qalad gasho lagula xisaabtamaa, hadday qalad aysan gelina asagaa lagula xisaabtamaa. Guddoomiye ku-xigeenay leedahay koobaad, labaad, saddexaad iyo afaraad.
Nabadoon Aadan Sheekh Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha dhaqanka ee beesha Abubakar oo kulankaasi hadal ka jeediya ayaa sheegay in go-aanka beeshu ay ka goodo waxgaradka la hubo ee ay leedahay beesha Abubakar.
Waxaa la yidhi, sidaad rabto haddaad weyso, saad ka badi weysaa la yeelaa. Sidaan rabnay waa weyne. Mursado wada jira inuu boqorkii si duubtay ahayd waa la suurageli weyse. Abakar waxuu go-aan ku gaaray inuu isagu tashado. Talo badanaa la gelshay, meelo badanaa looga hadlay. Abakar waxuu go'aansaday inuusan Cabdullaahi Ugaas Xaashi uusan Abakar ugaas u hayn, una noqon doonin, haddana uma aha, umana noqon doonin.
Ugu dambeyn kulankan ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka turjumaya waxa ay beeshan aaminsan tahay.
Golaha dhaqanka beesha Abakar waa marjaca ugu sarreeya ee dhaqanka beesha, mana jirto cid sheegan karta mas-uuliyadda dhaqameed uusan goluhu u idmin ama uusan u wakiilan. Labo, goluhu wuxuu caddeynaya in shakhsiyaadka sheegta magaca dhaqan ee beesha, magaca dhaqan ee been abuurka ah sida Cabdullaahi Ugaas Xaashi, uusan matali karin beesha Abakar, kuna hadli karin codka dhaqanka beesha heer qabiil iyo mid qaranba. Saddex, wuxuu goluhu ka digayaa faragelinta shakhsiyaadka wata xilalka iyo magaca dowladeed ay ku hayaan dhaqanka beesha, islamarkaana ku howlan kala qaybinta iyo fidinta abuuridda beesha dhexdeeda, fidin abuuridda beesha dhexdeeda. Afar, waxa ayaan dara siyaasiyiintii laga sugayay in bulshada ku hagaan nabadda iyo horumarka iyo xurmeynta dhaqanka beesha in ay beesha dhexdeeda ay ka abuuraan farqalado iyo faragelin toos ah ee howlihii golaha dhaqanka beesha, iyagoo leh damac siyaasadeed oo u gaar ah.
Aways Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Isbitaalka guud ee magaalada Badhan ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey deeq ay soo dhiibeen qaar kamida jaaliyadaha ku dhaqan wadamada Yurub iyo wadanka Maraykanka, waxaana deeqdaasi lasoo gaarsiiyey isbitaalka ka mahad celiyey maamulka isbitaalka, sida warbixinta warkaa inoogu hayo wariyaheena Siciid Isxalfindhe.
Cisbitaalka guud ee magaalada Badhan ayaa waxaa la keenay deeq soolar ah kadib markii ay ugu deeqeen qurbajoogta ku dhaqan cariga Maraykanka iyo wadamada Yurub. Deeq lacag ah ayaa waxaa lagu soo iibiyey soolaro aad tayadoodu u sarreyso. Cusbitaalka ayaa la daalaadhacaya inuu helo koronto joogto ah si xal loogu helo shaqada ka socota gudaha cisbitaalka ee magaalada Badhan. Kadib markii lasoo gaarsiiyey soolarada cisbitaalka guud ee magaalada Badhan ayaa waxaa uga mahad celiyey dadkii ugu deeqay soolarada cisbitaalka, waxaana ka mid ahaa cuqaasha, waxgaradka iyo maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Badhan.
Waanu halkaas ugu nimi waxa weeyaan deeqa soo gaadhay cisbitaalka Oo solartaas oo hadda ugu dambeyso oo ay ka mid tahay. Waxaa kaloo jira laundryga, iyana qaybtan lagu dhaqo maaragtay dharka ama maryaha cisbitaalka, oo iyana qolyaha dawladda ay kusoo deeqeen qadar lacaga waxaana cisbitaal ku daray. Xafladda ujeedkeedu waa sidaa. Intaasaan rabnay inaanu ka mahad celino oo maaragtay dadkii waxaan gacanta ka geystay ay lagu mahad celiyo.
Qayb solar ah oo qayb ka mid ah cusbitaalka laga hirgeliyey iyo oo ay ku deeqeen qurba joogta gobolka ee dibadda jooga. Haddii aan wax yar aan dee cusbitaalka aan maaragtay aan ka warbixiyo, dee cusbitaalka Baran dee waan wada joognaa, waad ogtihiin cusbitaalka, alxamdulilah si u shaqeynayo. Marka dee cusbitaalka howlaha uu qabtana waad ka dherigsan tihiin, haddii aan lahayd daaweynta maaragtay bukaan socodka imanaya maalin kasta, iyo hadday ahaan lahayd qaybabka waadharka maaragtay la dhigo, iyo hadday ahaan lahayd qaybaha maaragtay qaybta qalliinka.
Akhyaartii qurba joogta ahayd ee deegaankan u dhalatay ee gacanta ka geysatay isbitaalka socodsiintiisa guud ahaan, gaar ahaan qolada u dambeysay oo soo dirtay soolarada iyo maxaan ku irahda qaybta laundryga u soo dirtay, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa la ii magacaabay hawshan ee soolarkan iyo waxan baan abaabulkeedii iyo dadkii ka shaqeeyey ama soo habeeyey baanu isu warqabnay. Dadkii arrintaas soo habeeyey kulligeen inaynu u ducayno, wax weyn oo kalena inaynu ka fillo, innaguna aynu ku boorino inay noo soo sameeyaan baa laga rabaa, layna ka rabaa. Dadka habeenna dhexdaasa oo dhowr casho hadda laga joogo ilaa 2 wiig meelaha baanu dhowr qof ku wada hadalay. Gabadh gaar ah iyadu oo meel gaara joogta iyaduna waxay soo dirtay lacag. Qolada Maraykankuna waxay soo direen lacag 500 ah, gabadhaasuna waxay soo dirtay 200, qolada kalena waxay soo dirtay 500. Lacagta alaabtaa la soo siiyey waa $1,200 bay soo direen. Waxaan u malaynayaa wax yar baa raacaya.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay galabta soolarkan halkan lagu xidhay oo loo baahnaa. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryeennaa dadkii keenay oo u soo quuray lacagtooda in Ilaahagey adduun iyo aakhiraba waxa kan ay keeneen wax ka badan Ilaahay ku siiyo baanu Ilaahay uga baryeennaa.
Waxaan leenahay waan u ducaynaynaa dadkii deeqdaas soo bixiyey, rag iyo dumarba. Waxaan umalayaa Ibraahim baa sheegsheegay magacyadoodii iyo meelahay kala joogaan.
Waxaan aad ugu bogaadinayaa dadka haddii ay jidadka tahay la sheegayo oo la leeyahay wakhti baynu hadda sugaynay, baahi badan baynu u qabnaa, waxaynu u oomanahay weeye. Jaamacaddu kadaalig weeye, isbitaalka wixii ka dhiman iyo qaybaha ka dhiman baahidiisii barbaa dhimane iyadana ka mid weeye. Intuba waxaa la rabaa bulshadan u dhalatay ama qurbaha jirto ama gudaha ha joogtee inay heegan u noqoto oo waxqabad ku tala gasho. Waxaana lagu helayaa midnimo, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii aan midnimo la helin wax badan baa habsaamaya. Waxaan filayaa wax badan baa ina ka habsaamay qodobkaas midnimo la'aantu ama midnimada yacni xooggeedii baa inaga maqnaa. Haddii aynu hadda ka hor argagax badan samayn lahayn, inaanu la saan qaadi lahayn gobollo badan oo inala derisa. Waxaan leeyahay midnimo, midnimo aan dadkeenna dibaddana gaadhsiino, gudahana aan isku bogaadinno, aan u kacno inaynu dadka iyo dalkaba wax u qabanno.
Siciid Isxal Findhe, Royal TV, Badhan.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.